Tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii baahsanaa ee ay ku soo qaadeen ciidamada Canfarta iyo jabhadda oo iskaashanaya galbeedka gobolka City, dadka xoolo dhaqatada ayaan waxba galabsan. Waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq kala duwan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka City, khaasatan degmada Erereed qaybo ka mid ah. Halkani waa qabalaha Udhadalo oo ka mid ah degmada Erereed, isla markaasina uu ka socdo barnaamij ballaaran oo lagu abaabulayo bulshada qaybaheeda kala duwan si ay uga qayb qaataan dadaalka nafhurista ah ee lagu badbaadinayo jiritaanka dhulka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee aan waxba galabsan. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka u heelan inay ka qayb qaataan furumaha hore ee dagaalka ee naftooda ay ku badbaadinayaan, tilmaamayna in loo baahan yahay in la isgarab taago ciidamada difaaca ugu jira ee dhiigooda u huraya howlaha galbeedka gobolka City. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Odhadalo oo ka warbixinaya.
Ayay noo yimiday ee shirka saaka halkaa noogu qabto, waad mahadsantihiin. Kol haddaan degmada qabalaha Urdala haddaan nahay, waddankayaga la haysto waa 8 sano waxa sidaa dabka uu noogu socdo. Dadna ma haysano, dalna ma haysano. Kuwa walaalaha ee Soomaaliya ee noo soo gurmaday way mahadsan yihiin. Farxad baan yaan 90% way mahadsan yihiin. Farxad baan la garab joognaa. Waxa maaragtaas ayay gacanta aan ku hayno, wixii hub haddaan haysano waan la galaynaa, waan dagaalamaynaa, dagaalka waan galaynaa oo madaxaan ka galaynaa. Adiguna nimanka maaragtaas ee degaanka iyo kuwa madaxdayowba Ilaahay ha noo kiin adkeeyo. Waddankayagana sidaayoo lagu qaato oon kaga hadhno qofka u dambeeya ilaa uu dhinta. Soomaali wax ka tagayaa ma jirto. Ciidanka waan garab joognaa. Ciidankayaga layuuga deegaanka Allaha adkeeyo, Allaha adkeeyo, dhaha Allaha noo adkeeyo, Allaha noo adkeeyo. Waan garab joognaa.
Madaxyaasha madaxda noo imatay qabalaha Urdala haddaana waan ku mahadinaa siday noogu imatay, ay codkeega u tabinaysa, ay cadowga naga xun u gaadhsiinaysa, waan ku mahadinaa. Waxaa kaloo sheegaynaa dowlad deegaanka noo soo gurmaday ee halkaa halkee imise 8 sano ku dhimanaya, waan garab joognaa. Hub iyo hantiba waan ku hiilinaynaa. Gurmadka iminka waa lagu jira, adhiga waa la guray joogaa qabalaha Dhudala. Ugu yaraan caagadaha raggu biyaha ku cabaya waan diyaarinay, hooyooyinku way wada hayaan. Gurmad iyo gaashaanba waan ku hiilinaynaa. Annagooda calinama laaya dowladda Toobiyaana laysa, Toobiyaana laysa. Haddayna laysana kagama hadhayna dhimashada. Waan la garab joognaa, diyaar baan ku nahay.
Bulshadayadu waxay diyaar u tahay walaalahooda jiidda fadhiya inay hoo iyo hiilba la garab joogto. Diyaar baan u nahay.
Diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Dhimashadana kama baqayno.
Kii tabartiisu ay halkaa gaadhsiin weydeena midigta inuu wuxuu hayo ka baxsho, maraqa inuu baxsho, diyaar baan u nahay. Wayna ku mahadsan yihiin walaalahayaga. Cadowguna jab aan weligii la arag baan gaadhsiin doonaa. Dhulkaygana waan la soo laamaynaa.
Bay isku Bahaysatay.
Dhulkayagana waan la soo laamaynaa sida xaqdarrada oo u soo gashay Afarta u soo gashay waan la soo laamaynaa. Itoobiyana ha maqasho, ha maqasho. Ingalnaan afka ka gaabinay, indhaha ka gaabinay, dawladda hanii talisan lahayn. Itoobiyana waxay ahayd ha maqasho inaan dalkayaga u dhimanayno.
Qof kama hadhayo.
Way mahadsan yihiin kuwa noo yimiday, madaxdayada iyo maamulka iyo dowlad deegaanku iyo kuwa noo soo gurmaday. Cadaawaha na laynaya waan la diriraynaa, waanan dhimannay, waanan ku dhimanaynaa. Federaal hadduu yahayna waan ku dhimanaynaa. Isagaa dabka iyo dagaalkaba wadee, waan ku dhimanaynaa. Hubka Canfarta isagaa siinayee, waan ku dhimanaynaa. Midba kama baqayno.
Xagga ciidamada mahadnaq.
Xagga ciidamada noo soo gurmadayna mahadnaq baan siinaynaa. Haa, mahadnaq baan siinaynaa. Ciidankayga sharafta leh een ku fadhinno ee haweenkayga ubadkayga ku seexanayo gacan baan siinaynaa, gacan baan siinaynaa. Waan garab joognaa, hoo iyo hiiba waan garab joognaa.
8 sano weeyaan waxay dagaal.
8 sannadood weeyaan wuxuu ubadkii iyo dalkiiba barakacay kiciyeena, waan ku dhimanaynaa.
Nolol u fadhino hadeeta ma
Haa, nolol oonu fadhino oon haddeed eegni ma jirta, waan ku dhimanaynaa.
Madaxweyne Mustafe.